Aad baabi'inayso daa, wiilasha aad baabi'inayso ee dad baa dhalay, rag baa dhalay, hooyaa dhashay. Adigu kuwaagii daartaadii baad ku haysataa wiilashaadii. Hal dhimanaya oo wiilkiisa kuma jiro meesha. Berri markay ragga Isaaq baaba'aan, ay eber noqdaan, ee la laayo, ee hooyo walba gablan ay bahasha horsato, wax alla wuxuu u tarayaa ma jirto. Isaaqow, aan runtaa idiin sheegaya, wax alla wuxuu u tarayaa ma jirto. Maanta curadadiinnii aa idinku dhasheen, at least haddaaba Axmaaro ku dhiman lahaydeen, cawiya ayaan bay ahaan lahayd. Haddaa Oromo ku dhiman lahaydeen, cawiya ayaan bay ahaan lahayd. Waxaa maanta ku dhimanaysaani waa no reason, no reason aa ku dhimanaysaan. No reason ayaa dhallinyarta Isaaq ku dhammaanaysaa maanta. No reason aa ku dhammaanaysaan, adeer. Nin le dhulkan anaa xukuma, baleeg dad aa adi xukuntid ood leedahay anaa maamula oo haddana laynaysa, ka warran bal adi. Wiilashu isku baabiinaya, idinku u fiirsada bal. Ilaah idinku dhaari, rasuulkiisa idinku dhaariye. Wiilashu Muuse Biixi isku ninkii aqli lahow fikir, waxba dhul ha eegin. Dhulkan Ilaahay baa goglay, maalintuu rabana wuu duubanayaa. Dhulka Ilaahay baa goglay, maalintuu rabana isagaa duubanaya. Adi laguma weydiinayo. Adi waxaa lagu dhahay si nidaam la ugu dulnoolow, xalaal ugu dulnoolow baa lagu dhahay, samac iyo basar ugu dulnoolow baa lagu dhahay. Laakiin dhulka adigu ma lihid. Maalinta Ilaahay baa gogladay, maalintuu rabana isagaa duubanaya oo la tegaya. Laakiin waxaa maanta u sheegayaa beesha Isaaq, maanta raggiinnii go'ay, hadday kuwii hore ahayn, hadday kuwii maanta go'ay ahaayeenba, maxay ku go'een, maxay ku dhinteen? Waa no reason. Dadka aad layseen ee laynaysaan ee carruurta iyo haweenka iyo maatida aad laynaysaan, maxaa ku disheen? Maxaa ku soo duulaysaan? Dhulku waa Soomaaliya, weligiisna ma kala go'ayo. Dhulku waa Soomaaliya, weligiisna ma kala go'ayo. Never ever intii waqooyi la jaro inaan Oromiya lagu daraynin. Never ever idi dhahay, never ever intay waqooyi galbeed la jaro inaan Etoobiya lagu daraynin. Haddaa idiin sheegaya, ama xabadda soo rida, ama dabada iska soo mara, ama aabbihin ku cuna, idinka idin taallaa. Laakiin anu waxaa idiin sheegaa dhul Soomaaliyeed oo kala go'aya oo la kala qaybinayo oo ninba in qaadanayo waa habeenkii xalay ahaya tegay. Yaa ismaamul waa samaysan kartaa, ismaamul goboleed waa samaysan kartaa, mas-uul ismaamul goboleed. Haddaba Soomaaliya imise ismaamul goboleed baa ka jira? How many ismaamul goboleedaa ka jira? Yaa saa waa noqon kartaa, sida Jubbaland oo kale, Puntland oo kale, Hirsha, Koonfur Galbeed oo kale, Galmudug oo kale. Saas waa iska noqon kartaa. Laakiin intaa go'did inaad tirahdid dowlad gooni ah Soomaaliya, dad waddan go'ay baa noqday, waa habeenkii xalay tagaadi dhahay. Taas calaacashaas tima miyay ka soo baxayaan? Waa maya. Never ever, never ever idi dhahay inuu dhul Soomaaliyeed kala go'aynine, wiilashaa iska dhammaynina. Anu sidaan odhan lahaa, Isaaqoo wiilashiina iska dhammaynina. Dhul Soomaaliyeed ma go'aayo. Waa habeenkii xalay ay tegay. La odhan maayo Isaaq laan. Never ever, never. Isaaq laan inayna imaanin sheekadaas. Ilaan reer yaro waa anoo idhaahda hadda waan go'ayaa, waa reerkayga beesha Daaroo Ismaaciil oo tirado dowlad baan noqonaynaa. Never, ma noqon karno dowlad, ma noqon karno. Annagu Soomaali aan ka mid nahay, annagaa ugu badan, laakiin ka mid baan nahay Soomaali. Waayo waxaan ognahay inaanan Soomaali ka maarmi karin, dhinac kastaba ha ahaato. No, ma goyi karno haddaan Daarood nahay, dowladna ma noqon karno anagu. Ilan Daarood Isaaq baa isleegay, ilaan Dhulbaantiya Isaaq islama eke, Daarood iyo Isaaq baa isku age. Marka adeeraya, Dhul baa go'aya, yaa dhul baanu goosanaynaa iyo dowlad baanu noqonaynaa iyo dekadda Berberaanu annagu yeelanaynaa iyo intaasoo dekadood baan. No, no, adeer, dekadda Berbera waa dekadii Soomaaliya. Meel walba Soomaaliya iskale, ilaa xuduudda Jabuuti iyo xuduuddaas intaa inta u dhexaysa Soomaaliya iskale. Waa Soomaaliya. Never ever inaynaa go'i karin. Anu waxaan gabar ree Ogadeynayaa yaa, haddana ma ogoli inaa go'did. Never. Calaa cashatay may ka soo baxayaan. Kuuma ogoli inaa go'did. Waxaan ahay gabar ree Ogadeynayaan ahay, mana ogoli inaa go'did. What can I do? Ma ogoli. Seed ku haysaa? Why reason? Anaaba raba Etoobiya inaan ka soo goye oon ku soo biiro Soomaaliya. Anaaba doonayabe, anoo reer Ogadeynaya waxaan doonayaa Etoobiya inaan kasoo go'o oon Soomaaliya kusoo biiro, waayo long time ago baa Soomaaliya layga jartay oo layga qaatay oo laygu daray Etoobiya. Kuwii aqliga xumaaya Etoobiya igu daray oo kale unbaa hadda waqooyi qasaya ee aniga Etoobiya intay Soomaaliya iga jireen Etoobiya madaxa ii geliyay unbaa maantana waxay doonayaan waqooyi galbeed inay Etoobiya madaxa u geliyaan oo dhaan Etoobiya intaan ninaad ushaada kasoo qaadan kartaa loo dhiibtaa, nimaa ushaada kasoo qaadan kartaa loo dhiibtaa. Annagaa u dhiibana kuwaanu nidhi ushaada ushanadaan kasoo qaadanaynaay. Maantana bar iyo car iyo baydaanu uga soo noqonaan la'nay, car iyo bayda oo uga soo noqono. Kuwii aqliga xumaa ee noo dhiibay Etoobiya nagu daray, car iyo bayd aan uga soo noqono maanta dhulka Ogadeeniya la dhaa ama Soomaali Galbeed la magac baxay, bar iyo bar car iyo bayd uu uga soo noqdo maanta weela yihiin. Maxaa shalay noo geeyay taagan yihiin? Maxaa shalay Etoobiya gacanta noo geliyay bay hadda taagan yihiin ku oynayaan. Adiguna abiyow walaalkay baa tahay, abiyow walaalkay baa tahay, abiyow walaalkay baa tahay. Ninkan Oromka ah ee maalin walba uun Soomaalidu leedahuun abiyow walaalkanaa tahay, wuuna sixiraan u malaynaya. Anu ma garanaya. Anyway, waxaa weeyaan anu ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oo beesha Isaaqu sheegayaa, Dhulbahanta horta intuu duulay weli Isaaqu muna duulay. One day, one day beesha Dhulbahantee intay duushay Isaaq laan kumayna duulin. One day dagaal mayna qaadin, laakiin waa lagu soo qaadaa. Kuwa ku soo qaadaana way jabaanuun, way jabaanuun, way sii jabaan. Maantana ha ugu dambayso, maantadana ha ugu dambayso. Saddexdii koone eed adeerayaal Isaaqoo weerarka ka soo qaadeen, saddexdiiba maanta waad ku dhimateen, waad ku jabteen. Maxaa ku jabteen hadda halkaa meydka daadsan ee beesha Isaaq, wiilasha Isaaqa dhulka maanta yaal yaalla iyo saraakiisha iyo haddii la dhahdoy intaasoo wiil oo dhalinyara oo la dilay, maxay ku dhinteen? Ma isweydiisan maxaan ku dhimay? Maxay ku dhinteen wiilashaas? Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, kugu dhimay oo kaa dhimay. Ani ma ku faraxsani wiilasha beesha Isaaqa dhintay, kuma faraxsanaani, waayo waa garabkayga Soomaaliyeed. Waay nin Soomaaliya inuu cidlo ku dhinto oo dhiiggiisa hilibkiisa haadi cunto, yes. Inuu gumaysi isagoo la diriri dhinto, yes. Laakiin isaga in isaga iyo isaga inay walaalo inay isdilaan anigu raalli kamay around, raalli kama. Waa wiil walaalkay oo dhintay. Waan ka naxayaa, waan ka xumaanayaa, caloosha iga huraysa. Sax maaha in maanta raggeenu dhulka yaalla iyagoo meyda inay dhulka yaallaan. Sax maaha, sax maaha, kor iyo hoos sax maaha. Ninkii taa ku taliyey waa Muuse Bixi. Beesha Isaaq waxaa uu sheegayaa, waagu markuu idiin baryo Muuse Bixi weerar ku qaada. Haddaad run sheegaysaan oo beesha Isaaq ay maanta run sheegayso, waagu markuu baryo, waagu haddaydan ka wada rumaysna, ka wada midaysnayn xumaatada Laascaanood lagu wado.
Aydan ka wada midaysnayn oydaan kulli isku mid ka wada ahayn. Car waagu markuu baryo, waxa meydkoodu daadsan yahin waa raggiinni maanta haadu cunayso. Laascaanood ninka u dhashay ee dhinta maanta waa shahiid, isagu shahiid waay. Laakiin wiilasha Isaaqa maanta Laascaanood dusheeda meydkoodu daadsan yahay shahiid maaha, waa gardaroolayaal daalimiin oo ma garanaysaa kusoo mataqaanaa kusoo xadgudbay shacab innocent hawa smadaagar. Adeerayaalow, runna haddaa sheegaysaan Isaaqo, beesha Isaaq runna hadday sheegayso oo waxa aydin ka hadlaysaan uu run yahay, Muuse Bixi subaxdii weerar ku qaada. Muuse Biixi iyo maamulkiisa weerar ku qaada, madaxtooyada weerar ku qaada, dhagaxyeeya Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo ee axmaaraysan, ee oromaysan, ee mingisteysan, ee Xayla salaasaysan, ee haddii la dhado Cumar Geelaysan, ee haddii la dhado khaa'imaysan. You have to do it inaad weerarka ku qaadaan. Waa haddaa run sheegaysaan oo aydan ka midaysnayn Laascaanood weerarkeeda. Hadda afka baarkiisaad dadka tustaan, raalli kama nihin, raalli kama nihin, raalli kama nihin. Bohiya been. Maalmihii ugu horreysay raalli kama nihin baa lahaydeen. Haye, raalli kama nihin, haye, raalli kama nihin, haye. Wareerku way wanaagsan, raalli. Wareerku isku mid maa dadka dhan, wareerku isku mid maa wareerku Soomaalida dhan. Haye, 2 cisho kadib maxaa dhacay? Inay macal odayaashii soo farfadhiistaan, macal odayaashii inay soo farfadhiistaan oo yidhaahdaan yeeli mayna dee Somaliland calankeedu waxaa weeyaan haddii la dhahdo lama taabtaan waay, laguma soo xadgudbaan waay, tawxiid baa ku qoran. Adeerayaalo, dhulka Somaliland lama kala jari karo. Waxaa weeyaan annagu ixtiraaf baan rabna. Ayaa idin ixtiraafaya, adeerayaalo? Ayaa idin ixtiraafaya? Ilaaha idinku dhaariyey oo rasuulkiisa idinku dhaariyey, ixtiraafkana idin sheegaysa ayaa idin siinaya? Ilan taftaa laydinku wada dhegan yahay, Soomaali oo dhan way idinku dhegan tahay. Nafar Soomaaliya oo ogol inaad go'daan ma jirto. Marka ixtiraafkana idin sheegaysaan ayaa Isaaqoo idin siinaya? Bal aan idin weydiiye, mise intaad dadka laysaan oo dadka weerar sidinkoo dowlad ah? Baleeg hadda, dowlad sidinkoo dowlad maba tiidinba, sidinkoo dowladda aad dadka weerar kusoo qaadaysaan. Maad tidhaahdaan, adeerayaalow, annaga cuqdad baana dishay, dad cuqdadaysan baan nahay, dad bukaanu nahay, dad hadila caloosha malax dhaamisay baanu nahay, cuqdad Daarood baan qabnaa. Iban Soomaali maa Daarood, dad Daarood baan qabnaa, Daaroodka inaan weerarnaan rabnaa, Daaroodka inaan la dagaalanaan rabnaa. Ma iska tirahdaan? Ilan kolley taasunbaad meesha ka socotay, wax kaloo meesha ka socda adeerayaal ma jirto. Annaguna anu been idinma sheegayo haddaba Isaaqo, anu been idinma sheegayo. Daarood iyo Isaaq baa siman. Dagaalka maanta ya uma kala hadhayno, wallaahi ma u kala hadhay. Dhegihiina Isaaqow fura hadda, fura, wallaahi fura, wallaahi fura dhegiina. Uma kala hadhayno dagaalka, waayo waadna taabateen, waadna tusteen. Markii hore waxaan islahayn waa dad Soomaaliyeed ee dhibaato waa malaa way iska qaboobaysaa dhibaatada. Hadda waa ka soo darteen, waa soo waalateen. Dowladda Soomaaliya hadday calanka buluuga u dhimanaysaa u dhimato, iyadoo taallaa. Dowladda Soomaaliya hadday calanka buluuga u dhimanayso ha u dhimato, laakiin annaga ka beel ahaan, Daarood ahaan, calankaba halkaas iska dhig Soomaaliya buluuga, ka Daarood ahaan ma kala hadhayno. Ee kolla taagtiin, kolla tabartiin, adeereer, kolla taagtiin, kolla tabartiin. Walaa ka annaga Itoobiya degan, walaa ka annaga Kenya degan.
Walaaka annaga Soomaaliya degan, annagu beesha Daarood haddaana kala hadhi mayno. Say tahay aan dagaalka u galayna. Haddaa idiin sheega, wax meelaha lagu qarqariyo geedka hoostiisa iyo xagga dambe anu wax ismaaqa. Daarood haddaan nahay, wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq bay tagtay, Daarood baan taaganahay. Beenaan idinma sheega. Calanka buluuga ay noqotay. Soomaali weynahay, haddaa calanka buluuga u dhimanaysaan, kaale u dhinta. Halkaas iga dhigan calanka buluuga. Aniga Daarood ahaan ayaa maanta iyo Isaaq ahaan ayaan lowyada isu laabanaynaa. Cid baanaan u yeedhanaynin, cid baanaan noo soo gurmo odhanaynin, cid baanaan kaalay odhanaynin. Waa habeenkii xalay ahayd, because sheekadu waa Daarood iyo Isaaq, Daarood iyo Isaaq bay taagantay. Calan buluuga kuma gabanayno. Calanka buluuga ah hadday Soomaaliya u dhimanayso, oy Waqooyi Galbeed u dhimanayso Soomaaliya, oy soo ceshanayso, oy idinka laydinkaga saaro, laydinku muslimaynayo, anuu shaqadayda maaha. Laakiin tan qabiil bay tagtay, adeerayaal. Qabiil bay salka la gashay, reer bay salka la gashay. Waxa weeyaan xiniya taabad weeye tanoo kale. Annagu haddaan Daaro Ismaaciilna, Soomaali kalena gurmad kama rabno, cid kalena gurmad kama rabno. Haddaanu beesha Daarood nahay, lowyadaan isu laabanaynaa. Isaaqow, kolla taagtin adereelo, kolla tabartiin, kolla taagtin adereelo, kolla tabartiin. Ismaaciil Cumar Geelle hubbuu idinku soo guray, wax walba hubbuu idinku soo guray. Oromo waxaad tidhahdeen walaalaan nahay, cid walba waxaad tidhahdeen walaalaan nahay. Adeerayaalow, annaga haddaan Daarood nahay, Isaaq iyo Daarood baa isku age. Isaaq iyo Daarood isku da' weeyaan. Waana tusteen baasha qabyaaladda, qabyaaladeeda idin tusayna, qabyaaladeeda idin tusayna, qabyaaladeeda adeer idin tusayna. Waa inaad taa ogsoonaataan, Isaaqow, taa waa inaad ogsoonaataan. Siqiir iyo kibiir Dhulbaanto umaydaan kala hadhin. Habar Yunis, Ciida Gale, haddii la dhadoy Arab, haddii la dhadoy Sacad Muse, haddii wax aad u kala hadheen ma jirto. Kulli Laas Caanood baa isku soo gurteen, isku soo dagaalkeeda kusoo wada qaadeen. Marka annaga dhiigganagu muxuu yahay? Dhiigganaga annaga bilaash miyaa, adeerayaal? Isaaqow, dhiigganaga bilaash miyaa? Marka idinka dhan isa soo wada raacdaan, eed beel yar oo Daarood ka mid ah, oo jilib Daarood ka mid ah, aad dagaalka ku soo qaadaysaan, adeerayaal, annaga dhiigganagu biyo miyaa? Ee hadday Habar Yoonis tahay, hadday Ciidagalo tahay, hadday Arab tahay, hadday Ciise Muuse tahay, hadday Sacad Muuse tahay, hadday maydaan kala hadhin. Hal qoys soo hadhay idinkuma jirto. Rag iyo dumar haddii laydin weydiiyana, waxaad odhanaysaan, dee annagu waxa weeyaan dee qaranka Somaliland, dee qofkii kusoo xadgudbo dee dagaal. Waxaan adeerayaalo, waxa way adeerayaalo, Isaaqo is dhegeysan, is dhegeysan adeerayaal. Kuwa dudada u kala rogan tahay waa idinkii Daarood. Cid kaloo daris la tiin ma jirto oon Daarood ka ahayn. Dudada kuwaad u kala rogan tahay waa innaga. Qoys kale oo dudadu idiin kala rogan tahay ma jirto oo Soomaaliya oon annaga ka ahayn. Xaggana dayta Warsangari baa isku nabantihiin, Xaggan hadday tahay Dhulbaanta isku nabantihiin. Xaggan hadday tahay Ogaadeenba isku nabantihiin. Xaggan hadday tahay Jidwaqba isku nabantihiin. Xaggan hadday tahay Garikoonba isku nabantihiin. Xaggan annaga unbaydu sinta nagu wada haysan saa u dhantihiin. Reer nooma hal qoysoo inoo dhexeeyaa ma jirto. Guur iyo gayaan hadday noqotona, kuwa aad iska guursataani waa annaga oo Daarooda. Cid kaloo Soomaali iska guursataan ma jirto. Daarood basaa iska guursataan. Marka annagii ayaad noo soo cabaysateen. Isaaqow, annagaad noo soo cabaysateen, adeer reer. Annagaad noo soo cabaysateen. Marka hadda iyo dan horta dan maba jirtaba, laakiin waxaa ogaataan dagaalkii saaka la soo qaado oo lagu soo qaado Laascaanood iyo beesha Dhulbaanta. Wixii soo qaaday beesha Isaaq bay ahayd. Wixii soo qaaday beesha Isaaq bay ahayd. Oon kala maqnayn, kala harsaneen, saqiir iyo kabiir, islaamihii sabaayadda dubayaan. Talaayi, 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 talaayi. Adoo nin Daarooda dhegta dhiigga u soo darina igu soo noqonin. Hogay aabbaay da kama baxaysa. Hogay aabbaay da baxaysa. Ma malaysa kartid. Ma maqlaysid. Waryaadha, sidani socon mayso. Muuse Biixiyow, naga dhex bax. Muuse Biixiyow, kuma doonayno. Dagaal ma rabno. Carruurtanada dagaal uma rabno. Naftanada dagaal ma dooni. Muuse Biixiyowna dhaaf, ma jirto. Hal nin ah oo Isaaqoo odhanaya ma jirto. Hal islaana oo Isaaqoo odhanaysa ma jirto. Kulli qaladka Muuse Biixi ku raacsan aa ku raacsantihi. Kulli adeeree qaladka Muuse Biixi aa ku raacsantihi. Annaga haddaan Daarood nahay waan isqaban karnaa. Waan isqaban karnaa. Xadhigna wuu naga xidhmaa, wuuna naga furmaa. Wuuna naga xidhnaa, wuu naga xidhmaa qowl, wuuna naga furmaa qowl. Laakiin beesha Isaaq qaladka waa isku raacdaa. Ta kale maganta ma badbaadisaan. Magantiinna waa dishaan. Reer magandilo in laydin bixiyo waa. Reer magandile adeer in laydin bixiyo weyaan. Maganta ma badbaadisaan. Waxaan u sheegayaa annaga maanta dagaal kasta hadduu dhaco, dagaal si kasta haddii laysku laayo, si kasta haddii cadawad laysugu qaado, wiil Isaaqa oo gacan Daarood ku jira la dili maayo. Waayo gobonnimadaa waan ka simanay annagoo Daarood haddaana. Gobonnimadaas waan ka simanay inaanaan laynin dadka gacantanada ku jira inaanaan dilin. Gobonnimada waan ka simanahay. Waa dan Daaroodna. Laakiin idinka gabadh gabar ma cafinaysaan. Hal gabar ma cafinaysaan. Hadday caawa idinla barido mooniga sida Oromadoo kale habatiinba. Adeerayaalow, idinkii Oromo maxaa isu kiin galay? Oromadan hal qof oo Soomaali ah badbaadinaynin oo habeenkii ay maanta haddii dagaal Soomaaliya Oromo ka dhaco, Oromo dhexdeeda waxa ku jiran dhan weelaynaysaa. Idinkuna saasoo kalea tihiin. Maxaa idinkii marka Oromo isu kiin galay? Yaabay anige. Waxaan leeyahay shacabka reer Laascaanood ee geesiyaalka ee walaaladaya ee ilmadeeradaya ee cadowgu maalin walbaba hareeraha ka soo galayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi ya ma lagu daawanayo. Annaga Daarood haddaan nahay, Daarood haddaan nahay, say tahan dagaalka ugu jirnaa, say tahay ama ka naxa ama ku farxa, say tahaa oogu jirnaa dagaalka. Ama kaarayaal iyo beebeeyaal aan soo kicino ama diyaarada aan soo kicino, laakiin dagaalka waan uga simannahay. Saa idinkuma dee dagaalka ugu wada jirtaan aan ugu jirnaa annagana. Ogaadeen baa soo baxay, Majeerteen baa soo baxay, Dilmareexama dagaal ku jira, Ogaadeen baa dagaalka ku jira, Awrtabliyo Leelkasa dagaalka ku jira. Yes, kulli waan ku wada jiraynaa. Awrtable, Leelkase, Mareexaan, Ogaadeen, jid wax aan kala hadhayna ma jirto adeer. Majeerteen, Warsangeri, wax aan kala hadhayna adeer ma leh. Hal nin oo gees naga mari ma jirto. Kulli saa u dhannay Daarood haddana dagaalka luyada u laabanaynaa. Idinka markiina ooyna, markiina ooyna adeer. Waxa weeyaan waxaan ayahoy, bye, see you.
Sunscreen.
Ayahoy, thanks. Cab koob caana. Haye, waxa weeye adeeryaalo mare Isaaqo, jooga, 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 war meeran jooga, war walaalin jooga, war daris baa leeyahay, war waxbaa laysu yahay, war ehel baa leeyahay, war Arqab baa leeyahay, war xaajada meel xun ha geynina, war meel xunoo, war meel foga geynina. Adeer, waa diideen, waa diideen. Maalin maalinta ka dambaysa waaba dagaal socdaabatiin, daraamo iyo dagaal. Kuwiina qurbo joogtaana waaba dad bukaba. Meeshay ka hadli lahaayeen ay odhan lahaayeen sidan dagaalka ma doonayno, walaalahana annaga, iyagii waaba sii buunbuuninaya, sii buunbuuninaya. Way leeyihiin, ah, may ma yeelayno, anna waan go'aynaa, haye waan go'ayna. Ayaad ka go'aysaa? Ho, waay dad ka go'aysa? Dhulbahantaad ka go'aysaa? Waxaan idiin sheegaa adeerayaalo, wixii go'itaana horta maanta way isku dhammaatay. Wax aad go'aysaana ma jirto, kamba aa go'i kartaana male. Haddaa go' istiraahda.